Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. In ka badan 30 sannadood Soomaaliya waxaa ka jiray dhibaato iyo burbur baahsan kadib dagaalkii sokeeye ee lagu riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii. Burburkii qaranka waxaa xigay dagaaladii qabiilada iyo ururadii dagaal ogayaasha iyo weliba wixii ka dambeeyey ilaa sagaashameeyadii. Dalku waxa uu maanta tartiib uga soo kabanayaa marxaladahaasi oo Soomaalida intooda badan ay u dhabar adeegtay. Welise waxaa jira raadkii dagaaladu ay reebeen. Boqolaal ayaa guryahoodii ka qaxay, macluul ay qabsatay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaalidu dhibkaasi ay isku geysatay ma iscafin kartaa? Waa dooda su-aasha ee caawa aanu ku eegayno barnaamijka oo ay igala qayb galayaan martida stuudiyaha ila joogta. Waxaa ugu horeeya Cabdiweli Xasan Xaashi oo ah ninka curiyey ololaha Cafis, iyo Saamiya Farajalla oo ah iyana u ololeysa xuquuqda haweenka iyo dadka maaragtay aan codka lahayn. Waxaan ku hormarayaa Cabdiweli. Ololahan maxaad marka hore aad u asaastay? Ujeedku muxuu ahaa Cafis?
Waa mahadsantaha, Farxaan. Ujeedka Cafis waxa uu yahay in, sida aad sheegtayba, wadankan dadka isu soo dilayeen intaasoo sano oo maaragtay dagaalkii dheeraaday in aan u samayno wacyigelin. Barnaamijkan Cafis wuxuu salka ku hayaa waa wacyigelin lagu wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed in ay iscafin karaan, in ay nabadda ka wada shaqayn karaan. Inkastoo Cafisku maarata ku magacaaban yahay, haddana ulajeedka waxay tahay in dadka maarata lagu wacyigeliyo nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isu soo noqoshada. Way ulajeedka ugu weyn oo ka dambeeya oo wacyigeliska yaa wacyigelinaya? Waxaa wacyigelinaya culummada, waxaa wacyigelinaya abwaanada iyo wariyaasha, dadka micnigaha cilmigeeda leh.
Yaa marka yaa la cafinaya, yaase wax cafinaya?
Farxaano, waa su-aal wanaagsan. Horta sidaad og tahayba, dagaalku markii dagaal sokeeye intaas dheer oo waddan dhex yaallo, dadku waxay moodaan markii dagaalka dadka ku baaba'a oo ku dhintaa dhimashada iyo dhulka la kala qabsaday iyo meelaha la kala qabsaday dadku moodaan, laakiin dhibaatada waddankeena soo gaartay ugu weyn waxa waaye waa maskaxda. Marka dadkii waxaa la isku dayayaa in maskaxdii laga daawo, waayo qofka hadduu maskaxdii ka jiran yahay oo dhibaato ka jirta maskaxdii, waxa waaye wuxuu u baahan yahay positive in looga hadlo arrimihiisa oo dhan.
Waayahay. Saamiya Farajalla aan soo geliyo. Saamiya, waxaad u doodaaday dadka codka aan lahayn. Marka Soomaalidu waa tan islaysay. Maxay tahay aragtidaadu?
Runtii waa la islaayay. Dad baana si gaar ah u tabanaya in dhibaatadu ay si gaara u saamaysay. Xitaa markii la damcay in dagaalka laga baxo oo la keeno nidaam dowladeed, nidaamkii dowladeed baa wuxuu noqday wax qabali ku dhisan oo isaga ruuxiisaba dulmi ku salaysan. Marka waxaa kaleento noo yimid dad noo soo gurmanaya oo NGO ha ahaadeen ama cid kale ha ahaateen, oo ujeedadoodu ay tahay ujeedo wanaagsan oo raba dadka inay wax u qabtaan, laakiinse ayaan daro waxaa saf u galaya NGO-yadii dad raba dadka baahidooda inay kasii macaashaan. Marka ha lays cafiyo, diintaaba qabta, waa in lays cafiyaa, laakiinse maxaan isku cafinaa?
Maxaa la isku cafinaya?
Maxaa gurigayga iyo beertayda intaa haysatid qaniinyada iga fuji, kadib aan ku cafiye.
Intaadan gelin, waxaan jeclahay si toosa magaalada Hargeysa waxaa Skype-ka ugu jira Cabdicasiis Maxamed Ciid oo ah nin u ololeeya nabadda oo barnaamijka nagala qayb galaya caawa. Barnaamijka waad daawanaysa qaybta hore. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Adigu maxay kula tahay, Soomaalidu maxay isku cafin leedahay?
Waad mahadsantahay, Farxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cafisku, sidaa horeba loo sheegay, waa shay diinteenanu ay aada uga hadasho, waa shay caafimaad kusoo kordhin kara ummadda, waa shay wax fara badan daweyn kara oo la kala tabanayo. Laakiin cafiska waxaa ka horeeya dembiga la galay waayo, cidda la cafinaya waayo. Cafiskuna wuxuu leeyahay xitaa diinteenna conditions buu leeyahay, waxa ku xeeran baa jirto oo ay tahay in la helo cafiska. Dembi dhaaf markaad doonaysaad Ilaahay ka doonayso, Ilahay wuxuu ku leeyahay horta dembigii aad gashay qiro, dabadeed qoomamee, dabadeed ibari, dabadeedna ha ku noqonin. Intaas afartaa condition marka la helo ayaa la helayaa cafiska. Waa ka Ilaahay aad ka helayso ee markaad baryayso. Ka bini aadanka waxaa ku jira inaad qofka bini aadankee dembiga ka gashayna aad weydiisato cafiska. Aan ku saxo, anu waxaan ahay horta Somaliland activist baan ahay, dee nin Soomaaliyeedna waan ahay. Wixii dulmiye iyo wixii dhibaataana in badan baa runtii kusoo jiro, waan ka hadla. Waxaanan ahay dadka daba socda dadkii xasuuqa geystay ee ku nool dunida dacaladooda.
Waan ogolay in la iscafiyo, laakiin waddadii cafiska loo mari lahaa hala maraan leeyahay. Waddadii cafiska loo mari lahaa waxa weeyaan dembiyo culus baa la galay, dadkii ha soo baxaan, ha yidhahdaan waxaasaanu gallay, hana la cafiyo. Markaa waa halkaa boxi baa ka iman karaa.
Waad mahadsantaha Cabdicasiis, waan kugu soo noqonaya, qadka igu jir. Waad maqlaysaa Cabdicasiis wuxuu leeyahay in la heshiiya ku horeysa horta oo qofkii uu diinta usoo laabto uu yidhahdo qaladkan kaa galay intaan cafisba la gaarin.
Horta Farxaan oo sheekadan iskamaanaa bilaabina, waxaan isku dayna inaan Soomaalida dhex geyno oona iyagu ka doodaan. Waxaan qabanay TV debate waxa la yidhahdo, raadiya laga hadlay. Waxa uu sheegaya ninkan odaga waa runtiis. Waxa Cabdicasiis wuxuu sheegaya waa runtiis. Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay dadka individual doonaya qofka walaalkiisa in uu cafiyo ama uu cafis weydiisto. Yaa waxaan u samaynaynaa platformkii, waxaan isku dayaynaa waddankan dhibaato Waan u fududaynaynaa.
Waad u fududaynaysaa.
Waxaan isku dayaynaa dadkan intaasoo san isoo gumaaday oo dhibaatada isu geysanayay oo wax allaalay waxay ku hadlaanba negative tahay inaan positive ugu bedelno. Haddaan example yar ku siiyo, showgii ugu horreeyay ku qabanay Xamar oo dunidoo dhan laga daawaday, TV Soomaaliya ka soo deelisay, nimaa ila soo xiriir oo yiri: "Niyo, waxaan doonayaa inaan showgaas imaado, nin Soomaaliya oo gurigiisa ka haystay 25 sano gurigiisa u celiyo." Marka dadka noocaasaan rabnaa inay dhex galaan arrinka.
Saamiyaan soo geliya. Saamiya, waxaad leedahay Soomaalidu ha isdagaashan laakiin way kala xoog badnayd. Haye, marka waxaad leedahay
Dadna waa hubaysnaayeen oo hubkii dagaalkii qaboobaa oo dhan gacanta u galay. Dadna waxay ahaayeen dad beeraley ah oo aan hubaysnayn oo culturekoodaba culture fadhiya ah, sedentary dadka la yiraahdo. Marka haddii la yiraahdo cafis, aniga beertaydii waa haysataa, guryahaygii baad haysataa, magaalo dhan oo marka la yiraahdo dhulkaa la wada dhigay iyadoo dhan, tii Baraabana waa la iskugu hanjabaalayaa, annagana Baraabo dhulkaan dhigaynaa haddii kaleento saan rabna noo yeela. Marka dowladdii awoodda lahayd oo dadka kala celinaysay, dadka kala horeysay, meesha awood ma laha.
Maxaa hortaagan markaad is leedahay? Dowladda waan ognahay awoodeeda iyo inta ay Soomaaliya burbur soo martay, laakiin maxaa hortaagan baad is leedahay in Soomaalidu is cafiso?
Waxa ishortaagan horta wax insecurity la yiraahdo. Meeshan ninbaa wuxuu mushahar u noqday, mashruuc ka dhigtay nin kale baahidiisa iyo dhibkiisa. Marka dowladdiina ma kaafinayso ninkii dhibka geysanayay in guri la siiyo, in mushahar la siiyo, looma awoodo.
Yes, haddaan ku daro kaa xoog, haddaan wax yar ku daro, waddankaani dadkaani intaasoo isleynaya waa dad maskaxda ka burburay. Qofku markuu maskaxda ka burburana waxaa ka lumaya aaminaadii ka lumaysa, waxaa ka lumaysa waxaa ka lumaysa ii sheeg qofki kale.
Waan idiin soo noqonaya. Waxaan jeclahay haddii aan tusaale usoo qaadano dalalka Koonfur Afrika oo kale, markii la bedelay xukunkii midabta koorka Koonfur Afrika, waxaa laga dhisay guddi lagu magacaabo Guddiga Xaqiiqda iyo Dib u Heshiisiinta. Waxaa guddigaasi loo sameeyey si loo baaro xadgudubyada dhacay oo markaasi xilligii xukunkii midabta koorka ilaa 60-kii ilaa 94-tii wixii dhacay. Waxaa xadgudubyadaasi ku jiray afduubyo, jirdil, waxaana guddigaasi ugu dambeyntii ay loo xil saaray in ay dib u eegaan wixii dhibaatooyin dhacay. Guddiguna waxa ay qabteen oo ay dhegaysteen dacwado kala gedisan, waxaana loo siiyey awood inay cafis u fidin karaan dembiilayaasha iyo weliba kuwii dembiga qirta. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo laabto bal dhinaca kale iyadana Ruwanda marka la eego, waxaa lagu dilay halkaasi dhowr in ku dhow 1 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale la xiray ku dhowaad 120,000 oo qof oo markaasi dhibaato weyn ay ka dhacday. Marka waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Somaliland. Waxaa khadka uga jira Cabdicasiis. Aan dib ugu noqonay Cabdicasiis Maxamed Ciid. Somaliland way go'day, inkastoo aan la aqoonsan muddadaasi, dhibaatayna tabanaysaa. Marka sidee laysku cafinayaa? Sidee dhibkii dhacay loo xallin karaa?
Waa su-aal meesha taal runtii. Waxaan anigu qabaa saddex qolo ayaa dhibta geystay. Qolo waa dowladdii Soomaaliyeed waddanka burburisay, qolona waa jabhadihii, qolona waa warlordyadii iyo qolooyinka dambe xagga diimaha inaga soo galay. Waa marka la kala qaado arrimaha, anigu waxaan focus gareeyaa dowladdii, iyadoo dadku miyir qabo oo aynu dowlad nahay ayaa la dagaalamay.
Kuwii jabhadahana Kuwii jabhadaha.
Kuwii jabhada way geysteen dib badan bay geysteen, dib badan bay geysteen oo u baahan in laga daba tago lafteeda oo wax la saxo. Laakiin waxay ka soo bilaabantay khaladku dowladdii buu ka soo bilaabmay. Jabhadaha iyo warlordyada iyo waynu u geli karaa qoladan diimooyinka, diimaha kala duwan inoola timi, laakiin aan ku noqonno taa dowladda. Markaynu dib ugu noqonno, waxaan u malaynayaa Soomaalida waraysi fara badan baa isu seegan. Anigu waxaan qabaa 250,000 oo qof in Somaliland ay ka dhinteen, wax diyaaradi dishay, wax madfaca lala dhacay, wax
Xaqiijin kara tiradaasi?
Anigaa ku daba jiray 15 sannadood.
Shan iyo waxay UN tu xaqiijisay bishii ugu horreysay oo keliya 50,000. 50-kan kun baan rabaa inaan soxo. 50-kan kun waa bishii u horreysay reportkii UN ta ka soo baxay.
Waxaan soo gelinayaa Cabdiweli baan soo gelinaya.
Laakiin Dhamaysto.
Waxyar, waxyar.
Yes, intaana horta Badanaa waxaan ka hadalnaa inta qof oo la kala dilay, dhulka la kala qabsaday, sida la isku sameeyey.
Cabdicasiis, haye.
Farxaan, waxaan u baahannahay xataa haddii la doonayo Soomaaliya inay isu soo laabato, ama ahan Somaliland, Soomaaliya ka hadli maayo, culture ka hadlaya. Culturekeena waxaa ka buuxa dhaqamo aad u xun oo 500 oo sano soo jiray oo faquuqii ka mid yahay oo dhibaatooyinka ka mid yahay.
Dhaqankaasaa Qabiilka qayb ma ka yahay dhaqankaas?
Qabiilka waaba qabiilkaba. Micnaha waxaan doonaynaa hadda barnaamijkan cafis wax kale uma samaynba. Qaybta labaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano oon dadka qabiilkii dib ugu laabano. Aniga iyo adiga oo wariyaasha ayaa ka doonayaa inaan calaamad su'aal ka keenno dhibka qabiilkeena ku dhex jira iyo dhibaatada.
Saamiyaan Siinayaa Saamiya.
Haddaan ka soo qaato, for example, Jubbooyinka oo kaleento, qabaa'ilo soo duulay iyo dad weligood deganaa jira. Dadkii weligood deganaa oo Jareer Weyne loo yaqaano, laakiin sagaal qabiil u kala qaybsan, waxaa dhacday in la yidhaahdo, "War, jareertii baan dhulka ka nadiifsanayna, waa ka ceerinaynaa," ooban looba arkin inay dhib tahay. Dowladdii centralka aheedna dadkii ma difaaci karto oo awooday ku difaacda male. Marka immigrationka ma xuma, migration ma xuma, hala soo duulo, meesha la doono ha laga soo galo, laakiin dhulka aan wada degno, ammaanaan isa siino.
Aad baad umahadsan tahay, Saamiya. Waqtiga ayaa naga dhammaaday. Adiga iyo Cabdiweli iyo Cabdicasiis oo isnaqadka magaalada Hargeysa uga jira Somaliland, waan idiin mahad celinayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.